Idinkaa arkaya Falastiiniyiintii baad arkaysaan. Alla wixii hub adduunka ay haysteen way ku garaaceen. Waa kuwaa weli soo taagan. Ka dhimanaya waa wakhtigiisaa dhammaado, Ilaahay baa u qoray, laakiin sharaf buu ku dhimanayaa. Ninka isagoo isdifaacaya dhintaa sharaf buu ku dhimanayaa. Idinka arkaya Iiraan waxa walba way sameeyeen. War waxaan sheegayaa Gadabuursi, war nacnacda meelahaad iskala daba wareegaysaan iska daaya. Cadowgiinnu koobaad waa kuwaahan sheegay, waa Abu Khaliifa, waa ina Xasan Mataan, waa kuwa salaadiinta sheegta, waa Bayloo kale, waa ina Xaamud, dhammaantood. Markaad karti yeelatid, kaahad iskaga qabatid, halkaa ka toogatid, howlahaagu ka kale wuu iska tegi, ama ku duulimaada ha ahaado, ama kuuba diidanba inaad noolaatid ood wax noqotid oo doonaya inuu ku khiyaamo kaa wari. Waad dhegaysanayseen maalin dhowda waxaan arkay nin weyn oo laleeyahay waa SNM-ta hore, wasiir buu ahaan jiroo leh waa in la laayaa Gadabuursiga, hadday joogi waayaan waa in la laayaa, waa ina hubka. De wuxuu ku hadlayo maaha wax, waa waxa dhammaantood ay rumaysan yihiin, Ciro iyo wixii la midaba. Waa dhallinyaradan la hadlaya, war idinkaa is xoreeyey maanta, odayna waxba iniima qaban, waa wada khaayimiin. Waxaan meesha yaacaya waxay nii caddaynaysa markay shirarka la galayeen kan sakhraanka ee la yidhaahdo Sandheere ee cuqdada buuxisay iyo nacaybku eed ku sheegtaan wasiirka, mise goor bay la kulmeen, mise goor bay Hargeysa tegeen? Marnaba war cad mayni siiyeen oo maynii warrameen sida wax u dhaceen? Markay meelaha oo warka lama wada sheege oo haddaa maxaad tihiin horta? Maxaad tihiin? Khaayimiin baa tihiin. Ilaa ku caagoo meel la dhigtay oo dee iminka kharashna waa la siiya. Waxyaabaha munaafiqnimada la yaab kale waxaa ka mid a nin baan halkan wada joogayna iminka maalin dhaweyd baan arkay isagoo Ciro la sawiran, isagii iyo walaalkiisii kale ina Roobladoodii Cabdirashiidka la yidhaahdo iyo ka Mustafa la yidhaahdo. Waxyaabaha ay maskaxdayda galila waa wax rag baa igu odhan jiray ninkaasi markuu Siiraanyo doorashada ka helay ina Rayaale, berigaa qaadkaa iman jiraan marinaya. Anigu maan joogin halkan, Maraykan baa joogay. Marka rag baa iigu dhaartay inuu dhowr kun oo dollar oo jaada qaaday uu nimankaa SNM-taa iyo Habar Jecladaa iyo dee qolooyinkii baadhiyay u qaadayay, because Daahir Rayaalaa laga helay doorashada. Halkan wuxuuna odhan jiray iskaga kaaya dhigayay dee nin howlaha Gadabuursiga daneeyo oo magaranaysa, ila waa munaafiq, waa munaafiqun oon arki karin SNM iyo waxaasooba waaba dee wax kale maaha, hunguri un weeyaanoo dee lacag bay u doonteen meesha, isaga iyo ka walaalkiiba. Iigee buu odhanayaa, bal anaa kaga soo daadsaday xogaageera lagu qoray in lamida anigana waa ummad aakhiradoodii xitaa. Markaasay masaajidkana way kaaga horeeyaan safka. Subxaan Allah, waxay cunayaan oo dhan waa xaaraan. Maxaa meesha yaacayoo dhan waa la mid. Marka Maqlayay kolleyba de videoga waad wada daawateen baan u malaynaya. Khaliifa muaha Abu Khaliifa wuuba hanjabayaaba haddii maalintaa hubka lagu keeni waayo, haddii meelahaan calaamad iska soo xaadirin waayo, haddaad isdhiibtaan ood hubkiina dhiibtaan. Anuu I'm not advocating dagaal iyo waxaa iyo, waayo dhiiggu wax wanaagsan maaha, laakiin qofku inuu isdifaaco waaba diiniyan. Maalkaaga, sharaftaada iyo caarkaagaba inaad iyo diintaadaba inaad difaacda iyo dhulkaagaba. Anu cidnaba duulimaad ha lagu qaada marihi, laakiin maalintaad intiina badan dhallinyaro ma garanaysaan 94-kii, 94-kii, markii Yuusuf Talanala u naxariista uu qayliyuu lahaa, "War hubkiina ha dhiibina," waxyaabaa lagu odhan jiray barasaab buu rabaa. Muxuu barasaab ka dhigi Boorma? Caliyo maydhan baabooda barasaabe kan baleeg caliyadaa iminkee meesha jooga. Ayagada bulshadu ninka iyaga ah ee wax u sheega ma dhegaystaan, laakiin dee dadka kale way dhegaystaan. Waa dhallinyaradan la hadlaya. Wixii hore iska ilooba. 3 bilood horteed wixii nagu dhacay waad ogtiin. Maanta laguma soo degdego. Weli waa layna xidhxidhayaa oo kaa dacayda dheer le ina xasamataaniya bayna xidhxidhayaa Oromada u eg. Subxaan Allah. Iyo ku kaloo isna waa xeeb jira layidhi oo bisle iyo mooyaa timajira iyo bisle iyo wax la yidhahda ma garanay. Inamadaa ururka samaysta ee doonaya dadkooga inay wax ugu qabtaan nimankii xidhxidha weeyaan, wax kalena maaha. Wakaa waan xidhay, waayo diin kale ma laha, iimaan kale ma laha. Ka Hargeysa joogaa u iimaan iyo diinba ah, dadnimo ma laha, kalsooni ma laha. Subxaan Allah. Laakiin maalinta la helo nin reer Faaraxa oo kaa khaarijiya, ku reer Maxamed oo ina bahalkii khaarijiya, muxuu ahaa, ina Xaamud iyo wixii la mida, kuwan salaadiinta sheegta laftirkooga waa in lugaha laga jejebiyaa, waayo waa khaayimiin weeyaan. Waxaan la aamusay waxaas ahayd in la hadli waayey beryaha. Waa digniintii u dambaysay. Ninka taga meesha Abukhaliifa sheegayuu leeyahay meelaan u cayinay waa inay yimaadaan, waa sida hubka looga dhigo, qoriga yaray haystaan, hadhowna suuqa loo diro, kabacdina wixii oo laynagu samayn jiray wax ka daran laynagu sameeyey. Haddaad arkaysaan hadday dowlad yihiin maxay u difaaci waayeen? Waa lagu soo duulay meesha. Hadday dowlad yihiin Hawiyaa ku jira oo Reexamar baa ku jira. Waa dadkii loo tababaray inay cadowga shisheeye ka difaacaan waddanka Soomaaliya, Eritrea lagu soo tababaray. Ciidamadii Jabuutaa ku jira, kuwii kilankaa ku jira oo in Cagjar soo diray. Xabashaa ku jirta, weliba xabashada baabuurtana iyagaa wada iyo qoryahan diiradda leh. Can you imagine? Markaas intay kuu yimaadaan nacnac kugula wareegayaanoo kuleeyahay nabad, nabad, nabad. Inaad dishaan bay ahayd kan sandheeraha dhulkiina inuu yimaadaba ma ahayn. War maxaad ka dhimanaysaan waydinka iminka raggii maalinta dhaweyd la laayay, dhallinyaradii Boorama lagu xasuuqay, maxay ku dhinteen?
Haddaanad cadowgaaga dhabta ah marka hore aanad dhagaha goynaynin, uu u horeeyo ina Xasamataan iyo ina Xaamud iyo waxa isdaba yaacaya, kan muxuu ahaa khaliifadan, maxaa la idhahda, Abu Khaliifu ahaa, waxa soo caddaystayba dowladdu ismoodee. Ta labaad, Gadabuursow, dhegaysta. Cadowgii Islaamka iyo cadowgii Soomaaliyeedba uu jabay. Idinka arkay, Suudaan way xorowday. Imaaraadkii Yuhuudda ahaa iyo Yuhuudda laftirkeegii waa la jebiyey, waad ogtihiin. Ilaahay baa jebiyey. Kuwa meesha inagu hayay ee SNMta inagu dul, Ilaahay baa inaga soo gaadhay, Ilaahay baa inaga soo gaadhay, Ilaahay baa Iiraan inii bixiyey. Walla waxa inagu soo socday baa idaan war u hayn. Idinkuna ictiraaf, ictiraaf, maxaa Yahuudiyadii aan ictiraaf la haysan? Ma kuwa carruurta cunaya intay fuulaan qashaan haddana cunaya, ma kuwaasaad ee shaydaanka caabuda? Dee shaydaanku caabudaa Cirra soo maha? Waa ictiraaf nacdalan weeyaan. Annagaa leh oo tiyarayd baa tiri kuwa gabadhaa yar xitaa dhaafi waaye. Markaa dardaarankaygu wax kale maaha. Waad arkaysaan, Hawiyaa ku jira dagaalka meeshan. Waa waxyaabo kalaa socda. Ogaadeen baa ku jira, Geri baa xitaa la ii sheegay. Meesha duulimaad xoog laa socda. Maaha Ciise iyo Gadabuursi dagaal ka dhexeeya iyo waxaa maaha. Wax weyn baa socda. Haddaydaan lafihiinna difaacin oodeen sharaftiinna difaacin oodeen dhulkiinna difaacin, walle 30kii sanno iyo 40kii sanno ee lasoo dhaafay ciyaar ciyaar buu noqonay. Waxaa laga seexan laayahay Hargeysa iyo wixii la midaba. Wargada Buursi sacboloy buu ahaaye, maanta hub buu haystaa. Waxaan oo dhani waa layni qaramaynaya. Qaranku xagguu jiraa? Waa iyo qaranku? Bal ii sheeg qarankaad ka hadlaysaan. Ma qabiilka Hargeysa jooga ayaa inii qarana? Waar isla yaaba oo xishooda oo wax isweydiiya oo ka takhallusa cadowgiinnu. Horena waan u sheegi jiray, waa kuwa idinka iniga mida, sida kaa garbadadar ee dhowr iyo soddonkii nin, 31 baa la dilaalay, isagaa shirqoolka ka dambeeyey, iyo ku suldaan sheegto Abreyn oo Jabuuti jooga. Ma raba inaan sii dhammeeyo bahashan videoga, laakiin waad dhegaysateen. Wuxuu ku leeyahay arbacada soo socota waa in barcalyada dadka kala tagdhay. Waxan inaad dishaan bay ahaydba. Aawa nimankii fariidada ahaa ee dila iyo meelaha joogay? War markuu sii socday yuuna Hargeysa gaadhi. Talabaad waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi ee jiidda ku jirta iyo kuwa magaalooyinka joogaba, war diyaargalooba oo hubdhigis ka idinkaa la rabaa in hubka laynaga dhigo. Waa inaad ka dhigtaan idinku SNM iyo wixii la socdaba. Idinka arkaya, adduunyadu way kala miirmaysaa. Haddaad rabtaan inaad wax sii jira noqotaan, waa inaad ka soo hadhaan SNM iyo waxay wataan ood hubka dhigis ku samaysaan wixii dhulkiina joogana. Anugu ninnaba in duulimaad lagu qaado ma jecli oo laga gardarnaado. Halkanay nagu warwareegayaanoo kolla xeebta Lughaya isku soo sawirayaan, kolla garbadada tagayaan. Duulimaadku ishacaa ayaa laga soo diraayo meesha laga soo maamulaa waa ishace. Ma ishaca tagaanay soo qaqabtaan. Waa nacnacda nagala taga dhaha. Hana aaminina ninka Gadabuursiya ina yidhaahda Somaliland baa jirta iyo dowlad baa jirta, waa khaayin, ha aaminina.
Waa ninka raggii waa xitaa qaar aan jeclayn baa ku odhanaya dowladdii iyo qarankii. War waxaa waxba, war waxaaga caddayso. Ilaahay nin buu kaa dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.